Kadib howlgal si gaar ah loogu beegsanayay dadka sameeya waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu soo qoqobtay dadkii sameynayay. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray baadigoobka dadkaas ayaa ugu dambeyn kusoo bandhigay xarunta dembi baarista ee CID da, waxayna iskugu jiraan waxyaabaha lasoo bandhigay qamri sijilaysan oo dhalooyin waaweyn ku jira, jirgaaman kontomeeye xaba ah oo calaq la farsameeyey uu ku jiro, digsiyadii lagu sameynayey iyo sidoo kale laba dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalladan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigayay maandooriyayaasha ayaa sharaxaya sida loo fuliyey howlgalkan lagu soo qabtay walxahan maanka dooriya iyo raggii hawsha gacanta kula jiray.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey, aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa walxaha maanka dooriya oo dhallinyarada Soomaaliyeed caqabad ku ah noloshooda.
Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba fart ku fiiqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Wada shaqayn dhex martay ciidamada, hay-adaha amniga iyo qaybaha bulshada ayaa fududeysay in gacanta lagu soo dhigo maandooriyayaashan oo lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.